Dagaal culus oo u dhexeeya jabhadda Gacan Libaax iyo ciidamada Somaliland oo ka socda deegaano ka mid ah maamulkaasi, xilli jabhaddan Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay la wareegtay deegaano badan saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo khasaare lasoo warinayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogihii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xukuumaddiisa ay ka guureysa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qoyska Xasan Sheekh oo toos loogu eedeeyey dhulboob. Villa Soomaaliya oo wax ka bedeshay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wiil 3 jir ahaa oo si arxan darraa loogu dilay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in dagaal culus oo u dhexeeya jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis, taasi oo kusii xoogeysanaysa deegaano hoostaga buurta Gacan Libaax, iyo ciidamada maamulka Somaliland uu ka socdo deegaano ka mid ah maamulkaasi. Jabhaddan Gacan Libaax oo ciidamadii ugu badnaa soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxay isku ballaarinaysaa deegaano kala duwan iyo degmooyin ka mid ah maamulka Somaliland, iyaga oo dagaal ku qaaday deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dirimara, halkaasi oo xoogaga jabhaddan Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay dagaal culus la gashay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana dagaal culus oo halkaasi ka dhacay laisku adeegsaday hubka culus ee dagaalka oo laga maqlay goobo aada uga fogfog halka lagu dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xogaga jabhaddan Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay la wareegeen gacan ku-haynta tuuladan lagu magacaabo Dirimaare ee ka mid ah maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu dagaal kooban ka dhacay halka ee loo yaqaano tuulada Girni oo galbeed ka xigta magaalada Sheikh, waxaana halkaasi gacanta ku dhigay xogaga jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis. Waxaana wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in gaadiid dagaal ay ku gubeen jabhaddan, kuwaasi oo gurmad u ahaa ciidamadii halkaasi dagaalka adag la galay jabhaddan ee maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaa sidoo kale sheegaya in khasaare uu ka dhashay dagaalkan, walow aanan khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan la xaqiijin. Afhayeenka jabhaddan Gacan Libaax oo goordhoweyd la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay gubeen gaadiid dagaal oo gurmad u ahaa ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay halkaasi ku geeriyoodeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ahaa kuwii hogaaminaya gaadiidka dagaal ee dhexda loo galay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaa soo warinaya in labada dhanba ay xilligan halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan, waxaana jabhaddan ay kusii xoogeysanaysaa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, iyaga oo deegaano horle la wareegay saacadihii lasoo dhaafay. Wixii war ee kusoo kordhaa dagaalka halkaasi ka soconaya waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobaya soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo jimcihii kasoo laabtay safar dhowr cisha uu ku qaatay dalka Talyaaniga ayaa la filayaa inuu u ambabaxo magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in laamaha amniga Galmudug ay adkeeyeen amniga magaaladaasi, iyaga oo ciidamo lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada ka baxa ee aada garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Magaalada ayaa waxaa maalin ka hor gaaray ciidamo xoog leh oo isugu jira ciidanka xoogga dalka, kuwa nabad sugidda, kuwa oo fariisimo xoog leh ka samaystay goobo ka mid ah garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalka oo lagu wado in uu saldhig ka samaysta magaalada Dhuusamareeb.
Ayaa halkaasi kala socon doona wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhiirigelin u noqon doona taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kale ee ciidamada, iyada oo uu hadafku yahay in muddo kooban lagu qabto degmooyin iyo deegaano ka mid ah bariga gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii bisha Janawari ku hanjabay in muddo sanada ay howlgalladiisu dalka kaga ciribtiri doonaan kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo degmada Hilwaaka ka qayb galay kulan lagu xoojinayo wada shaqeynta hay-adaha nabadgelyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay ka guuri doonto madaxtooyada oo golaha wasiirada ay degi doonaan xarunta xisbiga. Intii ay jirtay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa dib loo dhisay xaruntii hore ee xisbiga, waxaana loo diyaariyey inay degto xukuumadda Soomaaliya, balse waxaa suurtagelin weysay amniga Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse hadda wuxuu sheegay in amniga Muqdisho uu soo hagaagayo, isla markaana ay xukuumaddiisu mardhow u guuri doonto xarunta loo diyaariyey sida hay-adaha dowladda loogu ballaariyay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay soo saarayaan amar dadka looga saarayo dhismayaasha ku yaala aagga xaruntaasi si xukuumadda ay ugu suurto gasho inay soo degto. Hadda waxaan wadnaa qorshe aan dadka ku amrayno inay ka guuraan aagga xarunta xisbiga iyo inaan hagaajino xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, laakiin wax amni darro ah oo loo xayiran yahay hadda kadib ma jiraan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay in amniga caasimadda Muqdisho uu soo hagaagaya kadib markii ay waqti badan geliyeen, taasi oo suurto gelisay in maanta ay ku xafladeeyaan degmada Heliwaa. Cabsi ma qabno, xitaa waan ku hoyan karnaa degmada Hilwaa, waxaana ku faraxsannahay in maanta aan ku xafladeyno bannaanka magaalada oo caradu ay indhaha naga galayso, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kaleetana, qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey dhulboob ka socda degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waxaana la weeraray maqaayad caana oo lagu magacaabo Geeldoox. Gabadha iskale maqaayadaasi oo lagu magacaabo Xaawo Geeldoox ayaa la hadashay warbaahinta, waxaana sheegtay inay jirdileen ciidamo booliisa oo loo soo diray. Marwada madaxweynaha Qamar iyo nin lagu magacaabo Ismaaciil Wardheere ayay sheegtay gabadhaasi in ay ka socdeen ciidamada soo weeraray maqaayadeeda. Madaxweyne Xasanow, maalintii halkan la idinku weeraray adiga iyo madaxweyne Shariif, waxaan ciidankaaga raashiin ku siiyey si bilaasha, balse maanta markii aad madaxweyne noqotay waxaad iigu abaalgudday jirdil iyo dhulboob, ayay tiri Xaawo Geeldoox oo ilmeyneysa. Maqaayadan la burburiyey gabadhan iyada iyo shaqaalihii joogayna lagu jirdilay waxay u dhexaysaa isgoyska Shabeelle iyo Hotel Maa-ida oo ah hoteelkii lagu weeraray Xasan Sheikh oo mucaarad ahaa. Xasan Sheikh dadka dhan ayuu madaxweyne u yahay, laakiin waxaan maanta u cabanayaa dadka dowladdan igu matala. Qoray ayaa maanta la igu awood sheegtay, waxaana la igu liif garaacay bistoolad, ayay hadalkeeda kusii dartay Xaawo Geeldoox. Sida ay warbaahinta u sheegtay gabadhan, waxay ku cabanaysaa qoyska madaxweynaha oo ku lug yeeshay dhulboobka iyo awood sheegashada lagula kacay maanta, taasi oo daaha ka rogtay eedeymo isi soo tarayay muddooyinkan. Magaalada Muqdisho waxaa hareeyey guuxa dadweynaha ka cabanaya dhulboob ay ku kacayaan xigtada hoose ee madaxweyne Xasan Sheikh. Intii uu joogay xukunka, dhul badan ayaa xoog looga saaray dadkii deganaa iyadoo loo adeegsanayo ciidamada ammaanka. Tani waxay imaaneysaa iyadoo Xasan Sheikh uu meel kasta ka sheegayo inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, boobka xoolaha dadweyne, balse waxay dadka isweydiinayaan maxaa musuq ah haddii xigtada madaxweynaha ay dul hoganayaan eedeymo dhulbooba iyo sidoo kale awood sheegasho.